Taakulaynta Beledweyne, walilaahi alxamd, muddo bil iyo badha baanu wadnay hawshaa, waa soo gebagabaynay. Maantaanu safraynaa, waxaanaanu u safraynaa Xamar, Muqdisho, dabeedna Beledweyn insha Allah. Hawshaas muddadii aanu gacanta ku haynay waxaanu uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya madaxweynuhu oo gacan ka geystay iyo awoodu ku shaqeeyeyba. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqaynaa, uga ducaynaynaa ganacsatada Somaliland. Waxaa kaloo u ducaynaynaa dhammaan intii masaajidada iyo meelaha khayriga ahba kaga dartay adduun. Waxalla wixii hawshaa muxuu ahaa soo ururiyey ee wax ka geystayba waa u ducaynaynaa. Sida wada ogtihiinbana, Soomaali meel kasta oo ay joogtaba dunida intay kaga dhaqan tahay, marka ay cid wax ku yimaadaan, cidda kale ee la walaalihina waa u muxuu ahaa gurmataa. Taasay ka mid tahay. Horeynu isugu gurmanay, way inoo yimaadeen, waanu u tagnay. Beledweyn waa markii labaad ee Somaliland ay wax muxuu ahaa gacan u geysato si gaara. Markii horena Soomaaliya oo dhan baanu iyadana u tagnay, iyaguna waa noo yimaadeen markii masuubooyinku inagu dhaceen. Saasay inooga dhaxaysaa dhammaanteen iyo iyagaba. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu sadaqada aynu isa siinayno inagaga hor joogsado mushkiladaha waaweyn adduunka ka jira. Muhiimaddeedu waa intaa. Adduunna dhammaan maanta waxaanu la safraynaa lacag dhan 600,000 oo dollar oo aanu muxuu aha ugu talagalnay masiibadaa ka dhacday Beledweyn. Waxaa jira xoogaha Somaliland ka baxay oo ku baxay markii degdegii hore ee wax dhaceen, taasina waa naga sii horreysay. Daahidda aanu dib u dhacnayna khayr bay leedahay, waayo maantay wax taraysaa, maantay wixii kala miirmeen, maanta cidda dhibaatada u baahan muxuu ahaa la garanayaa cidday wax u tarayso. Sidaasaanu ku talagalnay.
Waxaanu kaloo jeclay inaan u ducayno oo u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ganacsatada iyo dadkii ka qayb qaatay sadaqada aynu walaaladeen maanta u fidinayno. Waana waxaanu isku leynay weeye oo maalinba ninbay dhibaatadu haysataa. Dad walaalaynu nahay, horena way dhacdo. Anigii Jamaal baaba raggii berigii ka mid ahaa 2011-kii aanu u fidinay markii masiibadu ku timi. Markaana way jirtay, iyana saasoo kale inoogu yimaadeen oo gacan inooga geysteen markii inagu dhacday runtii abaaruhu. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa quluubteen Ilaahay isu keeno. Dadkii xoolaha bixiyey Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo oo caruurtii reera ugu barakay.